الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه ودعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين، أما بعد. Waxaan ku dhex jiray kitaab Riyaad Saalixiin, Imaam Nawawi raximah allahu tacaala, kitaabu lmanhiyaat ayaan kusii dhex jiray. Waxyaalaha la iska reebay ee sharcigu ina ka reebay ayaynu ku dhex jiray. Khaasatan waxaan kusii dhex jiray baabka ka hadlaya, maaragtay, qofka muxuu ahaa in la ammaano, in qofka la ammaano oo maaragtay muxuu ahaa haddii looga baqayo mafsado, in qofka la ammaano oo maaragtay muxuu ahaa isagoo ku maqlaya in la ammaano, ama arrintaasi ay keenayso inuu naftiisa iscajabiyo, iyo ciddii arrintaa aamin looga yahay in la ammaani karo, oo nebigu dad saxaabta ka mid ah uu ammaanay. Baabu karaahiyati almadxi fi lwajhi liman khiifa calayhi mafsada. Baabu wuxuu baab u yahay karaahiyata inay karaahiyo tahay almadxi ammaanista fi lwajhi, qofkii oo ku maqlaya wejigiisa, liman khiifa calayhi mafsada, qof looga baqayo fasaad inuu arrintaa ku fidnoobo, min icjaabin wa naxwihi, inuu iscajabiyo iyo wixii la mida, naftiisu inay iscajabiso oo isu arko wax kale iyo inuu ku fidnoobo qofkii looga baqayo in la ammaana inay karaahiyo tahay oo aanay bannaanayn. Wa jawaazi liman umina dalika fii xaqihi, ammaantu inay bannaan tahay qofkii aamin looga yahay inuusan ku fidnoobayn ama iscajabinaynin. Can Abi Muusa Alashcariyi waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: samica anabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu maqlay rajulan nin yuhnii ammaanaya calaa rajulin, nin kale ayuu ammaanayey, wa yudriihi fi lmidxati, kuna xeel dheeraanaya ammaanta. Ammaantii buu aada ugu xeel dheeraanayey, ammaantii ayuu aada ugu xeel dheeraanayey. Faqaala nebigu wuxuu yidhi: ahlagtum, war qofkii saaxiibkii waad halaagteen, ow qadactum dahra rajuli, ama qofka dhabarkaad ka goyseen, dhabarkaad ka jebiseen. Ninka aad saa u ammaanaysaan oo aad ammaanta aada ugu xeel dheeraateen, ninkaas waad halaagteen adduunkiisa iyo aakhiradiisii, oo ku fidnoobaya ammaantaas. Amase dhabarkaad ka jebiseenoo qofkii maaragtay aakhiradiisii iyo diintiisiiba dhabarkaad ka jebiseen. Marka ammaanta noocaasoo lagu xeel dheeraanayo ka daaya. Macnaa ninna macnaha nebigu uu ogaa in macnaha arrintaa ku fidnoobayo. Muttafaqun caleyh. Marka qofka hadduu ku fidnoobayo ma bannaana in maxay ammaanta la ammaano asagoo ku maqlaya. Ama asagoo kaa maqan wixii khayr oo aad ku taqaano qofka waa ku sheegi kartaa. Walidraa'u waxaa loo jeeda almubaalaqatu fi lmadxi, in lagu xeel dheeraado ammaanta. Xadiiskan waxaan ka qaadanaynaa inaanay bannaanayn qofka in lagu xeel dheeraado ammaantiisa asagoo ku maqlaya, qofkaasoo looga baqayo inuu ku fidnoobo, maaragtay muxuu ahaa ammaanta inuu ku fidnoobo ama uu iscajabiyo qofka asaga ah. Waxaa dhow waxaa laga yaabaa shaydaanku intuu naftiisa cizi iyo kibir geliyo inuu hadhow maaragtay aqbali waayo nasiixadii iyo khayrkii inuu aqbali waayo. Saasaan ka qaadanayna. Marka ma bannaano qofkaas noocaasa in la ammaano isagoo ku maqlaya. Amaa kii laga aamin yahay arrintaasi waa la ammaani karaa. Wacan Abi Bakrata waxaa laga wariyey radia allahu canhu ana rajula nin ayaa dukira waxaa lagu sheegay cinda nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga agtiisa. Fa ahnaa wuu ku ammaanay calayhi korkiisa rajulun khayran, nin baa khayr ku ammaanay, nin baa nabiga agtiisa lagu sheegay, markaasaa nin ayaa khayr ku ammaanay oo aad ninkii u ammaanay. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi: wayxaka, war hooggaage, qadacta waad goysay cunuqa saaxibika, saaxiibkaa qoortaad ka goysay, saaxiibkaa qoortiisa ayaad goysay. Yaquuluhu miraaran, nebigu dhowr jeer buu arrintaa yidhi, dhowr jeer buu wuxuu ku yidhi: wayxaka qadacta cunuqa saaxibika, war hooggaage, saaxiibkaabaad qoorta ka goysay ee ka daa ammaanta wey. Nebigu dhowr jeer buu ku codoshay arrintaa iyada. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: in kaana axadukum maadixan laa maxaala, qof idin ka midi hadduu yahay mid ammaanaya, laa maxaalata, shaki la'aan hadduu yahay qof ammaanayaba oo qof ammaanaya, falyaqul ha yidhaahdo: axsibuhu, waxaan u malaynayaa, kada wa kada, sidaa iyo sidaas. Axsibuhu, waxaan u malaynayaa, kada wa kada, inuu sidaa iyo sidaas yahay, sidaa ha yidhahdo buu yidhi. In kaana yaraa annahu kadalika, haddii uu arko inuu sidaa yahay. In kaana yaraa, haddii u arko, annahu kadalika, inuu sidaas yahay. Wa xasiibuhu, kan xaasibina xisaabinayana Allah weeye. Wa xasiibuhu Allah, Ilaahay baana xisaabinaya qofkaas. Walaa yusakaa cala Allaahi axadun, Ilaahay qofna looma dahiro, Ilaahay qofna lagama dahiroho. Qof walba saraa'irtiisa iyo waxa u qarsoon Ilaah keliya og. Qof walba inagu daahirkaas dadka ognahay, daahirkaas waxaa laga yaabaa qof tukanaya oo khayr samaynaya inay inagu aragno.
Laakiin caqiidadiisa hoose iyo waxa u qarsoon iyo qofkaa waxa baadinkiisa ku jira inagu ma ogin, Ilaahay baa garanaya subxaanahu wa tacaala. Innagu marka baadinkaasaan kula tacaamulaynaa, khayr baan u rajaynaynaa, laakiin wixii u qarsoon Ilaahay baa garanaya. Laakiin ammaanta adigu waxaad ku aragtaa ku sheegaysaa, khayr baan u malaynayaa dhe, Ilaah baan xisaabinaya, laakiin ha ammaanin. Waqtigii nebiga waxaa jiray safkii nebiga rag ku jiray oo gaalnimo qarsanayey, iyagoo nebiga iyo asxaabtiisa la tukanaya, jihaadka ku jira, maaragtay muxuu ahaa, safka hore salaada ku tukanaya, haddana munaafiqiin ah oo gaalo ah oo urka gaallo ah oo ehlunaarka iyo gaalada cadaabka uga hoosaynaya. Cabdullaahi Ubay ibnu Salool baa ka mid ahaa ra'iisu munaafiqiin. Ma qur-aankaana sheegay, qur-aanka ayaa Ilaahay kaga sheekeeyey. Haa, bal nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuu wuxuu isku dayi jiray inuu nimankii ansaartaha inta ku kiciyo laysu dagaalo, muhaajiriin iyo ansaar laysu dagaalo, oo ciidamadii nebiga ansaarta muhaajiriintii magaalada laga saaro. Dhowr jeer buu isku dayay inuu fidno kiciyo, fidno qabiil inta abaabulo, inuu isku dayo inuu isku dhufto muhaajiriintii iyo ansaarta oo nebigu walaaleeyey, labalaba u walaaleeyey, inuu isku dhufto oo magaalada laga saaro muhaajiriinta ayuu dhowr jeer qalqaaliyey. Haa, marka qofka marka adigu daahirkaa baan kula dhaqmaynaa, laakiin wixii u qarsoon Allah subxaanahu wa tacaala keligiis ayaa garanaya wey. Marka haddaad ammaanaysa waxaad tidhahdaa axsibuhu kada wa kada, saasaan u malaynayaa, ma garanaysaa, hadduu ehertaa ehlu yahay saasaad dhahaysaa. Waxasiibuhu cala Allah, Ilaahay baana xisaabinaya. Walaa yuzakaa cala Allahi axad, Ilaahayna cid lagama taskiyeeyo, Ilaahay cid lagama taskiyeeyo. Muttafaqun caleyh. Wa can Hammaan bin Xaaris waxaa laga wariyey, min kibaari taabiciin buu ahaa Hammaan raximah llahu tacaala. Can ilmiqdaad bni Aswad wuxuu ka wariyey radia allahu canhu, ilahi raalliha ka noqdee, ana rajula nin ayaa jacala wuxuu bilaabay yamdaxu inuu ammaano Cuhmaana radia allahu canhu. Nin baa wuxuu bilaabay inuu Cuthmaan ibnu Cafaan aad u ammaano ayuu bilaabay. Cuthmaan ibnu Cafaan meeshan ayaa fadhiya, Miqdaad ibnu Aswad oo saxaabi ah baa fadhiya. Marka nin baa Cuthmaan aad u ammaanay radia allahu canhu. Facamida almiqdaadu, Miqdaad wuxuu u qasday, ninkiibuu u qasday, ninkiibuu macnaha xaggiisa buu u qasday, oo macnaha waxa weye wuxuu doonay ninkaa inuu la hadlo. Fa jafaa calaa rukbatayhi, waa jilba joogsaday, waa jilba jabsaday. Awal waa fadhiyaye, nin culusoo hilibla ahaa baa la yidhi, maaragtay. Marka intuu maaragtay lowyada ku fadhiistay ayuu jilba jabsaday oo ninkii xaggiisii buu markaas eegay. Fa jacala wuxuu gudagalay yaxuu inuu ku shubo fii wajhi wejigiisa alxasbaa quruux. Intuu xaabsaday, quruur xaabsaday, ayuu ninkii wejiga kaga sayriyey. Waxaana la fadhiyaa maxay? Majliskii Cusmaan ibni Cafaan radi allahu canhu, madaxweynihii muslimiinta, amiirkii muslimiinta oo caalam islaami oo dhan u taliya ayaa majliskii la fadhiyaa. Ninka uu ammaanayna waa Cusmaan ibnu Cafaan, ninka ciidda madaxa kaga shubayana, wejiga kaga shubayana waa Miqdaad ibnu Aswad saxaabiya. Arrintaasi markay dhacday, faqaala lahu Cusmaan, Cusmaan ibnu Cafaan ba wuxuu ku yidhi Miqdaad ibnu Aswad: maa sha'nuka? War xaalkaagu waa maxay? Maxaad ninka carrada ugu shubtay? Maxaad ninka ciidda wejiga ugaga shubtay? Xaalkaagu muxuu yahay? Cusmaan marka waa hubsaday arrinta, inuu hubsaduu rabay, ninka waa nin saxaabiya wey. Faqaala wuxuu yidhi rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay qaala wuxuu yidhi: idaa ra'aytum, markaad aragtaan, almaddaaxiina, kuwa aad wax u ammaana, kuwa dadka ammaanaho ammaanta badan oo dadka aad u ammaana, faxhuu, ku sayriya, fii wujuuhihim, wujuuhdooda, aturaaba, ciid. Haddaad aragtaan buu yidhi kuwa dadka aad u ammaanaya, inta ciid qaataan wejiga kaga sayra. Islaamku waa kaas. Marka islaamku waa kaas, diinta islaamku qofka in la ammaano oo maanta dhan la ammaano oo diintu ma ogola. Qofku waa iscajabinayaa, shaydaanka iyaa quruur gelinaya naftiisa, wax badanoo xaqa buu ka tallaabsanayaa, waa ku fidnoobaya, lama rabo. Marka u fiirso hadda, Cusmaan markuu xadiiskaas sheegay, Cusmaan meeshii buu ku istaagay. Ninkii la yidhi Miqdaad ma dagaalin, ma canaanan, lama ciqaabin, shib buu ka yidhi. Ninku yuu ammaanayey? Cusmaan buu ammaanayey. Ka warrama maanta madaxda maanta jirta haddii saa la samayn lahaa, markiiba wuxuu lahaa ninkan hala xiro, ha annagu naga soo horjeeda, waa mucaarada, anagu u kacsan yahay, xabsiga ha lagu tur dhihi lahaa. Maanta madaxda joogta maanta saasuu dhihi lahaa, hala xiro ninkan, waa mucaarad, waana uu kacsan yahay, maxaa yeele ninkii ammaanaya. Maya, Cusmaan mutawaadic baa radi allahu canhu, caalimna waa ahaa, oo Cusmaan ibnu Cafaan caalim buu ahaa, Miqdaadna waa saxaabi. Marka wuxuu hubsanayaa sababtuu arrinta u sameeyey. Markuu xadiis nebi oo waxyiga keenayna, Cusmaan arrinta waa ka istaagay. Idan xadiiska waxaan ka qaadanaynaa inaysan bannaanayn dadka in lagu xeel dheeraado ammaantooda. Haddii aad rabto inaad ammaanto, waxaad tidhahdaa waxaan u malaynayaa sidaas iyo sidaas, Ilaahayna cid ka taskiyeyn mayno, saasaad, laakiin ha ku xeel dheeraani, ha ku xeel dheeraan, ma bannaana. Haddaad aragto nin dadka aad ugu xeel dheeranay ammaantoodana, wejiga carro kaga shub.
Sidii xadiiska nebigu ahaa yuu mar dambe u noqon. Ha, waa la edbinaa moogta. Qofku dadka in lagu xeedho ammaantooda lama rabo. Ha, qofku waa binu aadam, waa bashar, khada buu leeyahay, binu aadam weeye. Ilaahay baana sariirtiisa sirtiisa garanaya. Marka adigu daahirkaasaad aragtaye ha ku kadsoomi. Waxaa laga yaabaa wax badanoo dunuuba inuu leeyahay u qarsoon, laakiin adigu aadan ogeyn ayaa dhici karta, saasaa dhici karta. Nacam, xadiiska waxaan ka qaadanayna marka inaanay bannaanayn dadka in la ammaano, khaasatan madaxda iyo dadka maaragtay, ilaa in la og yahay qofku inuusan ku fidnoobayo. Waliba Cusmaan ibnu Cafaan saan ognahay kuma fidnoobayo. Cusmaan nin mutawaadica buu ahaa radia allahu canhu, saxaabi jaliil ah oo caalim ah buu ahaa oo ahlujanno ah oo mutawaadic oo xishood badan, aad buu u xishood badnaa oo malaa'igtu xataa waa ka xishoon jirtay, ma garanaysaa, aad bay uga xishoon jirtay. Ha, nabiga calay slam maalin maalmaha ka mid ah oo isagoo waxoogaa marada ka yar faydan tahay lowgiisa ayaa waxaa u soo galay Abubakar. Nebigu aad buu iska ahaa, gurigiisuu joogay. Cumar baa u soo galay, Cuthmaan baa soo galay. Markaasuu lowgii marada ku rogi. Markaasaa la yidhi, rasuul Allah, Cusmaan iyo Cumar iyo waxaa soo galay Abubakar iyo maradii kuma aad rogin lowga, markaas bay ku rogtay. Alaa astaxyii, maaragtay, miyaana ka xishoonayn buu yidhi, miyay malaa'igtu ka xishooto? Malaa'igta Cusmaan ka xishoon jirtay radi allahu canhu. Marka wuxuu Dinuurayn baa la odhan jiray radi allahu canhu, saxaabi qiimo badan baa. Markii dambena waa shahiidayo, gacan ka xaq daran baa dishay oo dulmi baa lagu dilayay, gardarro. Nacam. Fa hadihi alaxaadiiu, axaadiistan fi nahyi, nahyigu ku soo arooray. Fa hadihi axaadiisu, axaadiistan fi nahyi, nahyi ayaa ku soo arooray, axaadiistaan soo maray. Wa jaa'a fi ibaaxati, waxaa ku yimi bannaynta dadka in la ammaanana axaadiisun kaiiratun saxiixatun, axaadiis fara badan oo saxiixa baa ku timi. Axaadiistanina waxay keentay nahyi. See lays waafajinaya marka? Xadiistan waxay inoo keentay dadka inaan la ammaanin bay inoo sheegtay, waana xadiis saxiixa oo weliba muttafaq iyo waxa weeye maaragtay Muslim baa wariyey, labada xadiis kale wariyey. Kan horena maaragtay saasoo kale wey. Laba xadiis waxa weye saddex xadiis oo maaragtay laba ay muttafaq yihiin, Bukhaari Muslim isku waafaqeen, midna uu Muslim wariyey. Waa xadiis saxiix. Xadiistani waxay diiday dadka in la ammaano. Xadiis kale oo marka iyadu bannaysayna waa jirtaa. See laysu waafajinayaa marka? Imaamu Nawawi baa marka inoo sharxaya, waa tan. Imaamu Nawawi wuxuu yidhi: qaala alculamaa'u, culammadu waxay yidhaahdeen, wa dariiqu ljamci bayna alaxaadiisi, waddada ah in lagu jamciyo axaadiistan midda diidaysa ammaanta iyo midda bannaynaysa, waddada ah in lagu banneeyo waxa weeye bay culimmadu yidhaahdeen, an yuqaala, in la yidhaahdo, in kaana almamduuxu, hadduu yahay midka la ammaanayo, cindahu agtiisa kamaalun dhammaystiraan iyo iimaanun iimaan iyo wa yaqiinin yaqiin xagga iimaankiisa ah iyo wa riyaadatu nafsin, naftiisa oo tababaran oo xagga cibaadada iyo akhlaaqda u tababaran hadduu yahay, iyo wa macrifatun taammatun, aqoon dhammaystiran, bixaysu laa yaftatinu, isagoo aan ku fidnoomayn ammaantaas ayada hadduu yahay midaan ku fidnoomayn, walaa yaktaru bidaalika, midaan ku kadsoomaynna ammaanta uu yahay, walaa talcabu bihi nafsuhu, naftiisuna aysan ku ciyaaraynin oo ammaanta la ammaanay naftiisu aysan ku ciyaaraynin, falaysa bixaraamin, xaraam maaha qofka in la ammaano, walaa makruuhin, makruuhna maaha. Qofka haddii baa la yidhi intaas laga helayo oo markii haddii la ammaano uusan ku kadsoomayn, iimaan dhammaystiran leeyahay, naftu ku kedinayn, naftiisa ku ciyaaraynin, aqoon taama diinta u leeyahay iyo yaqiin, qofkaasi in la ammaanaa xaaraam maaha, walaa makruuhin, makruuhna maaha. Macnaha waa bannaan tahay wey. Taasi marka waa qaybta dadka ay bannaan tahay in la ammaano wey. Wain khiifa calayhi, haddii laga baqo shay-un min haadihi alumuur, arrimaha kan aan soo sheegnay wax ka mid ah oo ah macnaa maxay? Inuusan iimaan dhammaystiran lahayn, macrifo diinta u lahayn, naftiisu ay ku kadsoomayso, nafta ku ciyaarayso, hadday arrintaasi maarata arrintaasi ay laga baqo uusan arrimahan uusan lahayn, kuriha madxuhu, waxaa la kahday oo la nacay in la ammaano, fii wajhihi, asaga oo ku maqlaya, karaahatan shadiidatan, karaaha daran baana la nacay. Qofka noocaana asagoo ku maqlaya in la ammaano aad bay karaahiya u taho, ma bannaano wey. Wa calaa haada tafsiil, tafsiilkaas ama kala saaridaas ayada ah ayaa tunazalu alaxaadiisu, axaadiista lagu dejiyaa, almukhtalifati, iskhilaafsan, fii dalika, arrinkaas. Sidaas aan u sheegnayba axaadiistan iskhilaafsan, kuwa diidaya kuwa bannaynaya, sidaasaa lagu kala saaraya, culamadu ay ku jamciyeen. Wa mima jaaa fi libaaxati, axaadiista ku timi dadka in la ammaano bannayntooda waxaa ka mid ah qowluhu sala allahu calayhi wasalam, hadalkii nebiga liabi Bakrin uu ku yidhi radia allahu canhu: arjuu an takuuna minhum, waxaan rajaynayaa inaad ka mid tahay, ey min aladiina yudcuuna min jamiici abwaabi aljannati lidukhuuliha.
Inaad ka mid tahay kuwa looga yeeri doono maalinta qiyaamada albaabada jannada oo dhan inay ka galaan, inaad kuwaas ka mid tahay ayaan rajaynaya. Xadiiskani qisuu lahaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam subax subaxyada ka mid ah ayuu dad saxaabtii wuxuu ku yidhi: "Yaa maanta qof xanuunsan soo booqday?" Markaasuu yidhi Abubakar: "Aniga." Markaasuu yidhi: "Yaa maanta jinaaso raacay oo meyd aaskiisa ka qayb galay janaaso?" Abubakar wuxuu yidhi: "Aniga." Wuxuu yidhi: "Yaa maanta wax sadaqaystay?" "Aniga." "Yaa maanta isagoo soomo waagu u beriyey?" "Aniga." Nebigu markaasu wuxuu yidhi: "Qof kuma kulmo intaas oo khasladood ilaa qofkaasi waxa weeye jannadu gelaya, albaabada jannado dhan baa looga yeeraya." Markaasuu yidhi: "Rasuul Allow, anigu dadkaasi ma ka mid ahay?" Buu yidhi. "Anigu inaad ka mid tahay baan rajaynayaa," buu yidhi nabigu alay salatu wasalaam. "Abubakarow, inaad ka mid tahay ayaan rajaynayaa," buu. Sideedda albaab ee jannada ayaa looga yeerayaa qofkaas asaga ah. Waxna waa maxay? Waa qof saaka waa beriya isagoo sooman. Soonkuna dabcan waxa weye sunnuu noqon karaa ama farad buu noqon karaa. Qof soo booqday qof xanuunsan, qof janaase ka qayb galay iyo qof wax sadaqaystay. Afartaasi qofkii ay waagu ugu beriyo, ya soonku ama farad ha noqdo ama sunno ha noqdee, qofkaasi ahlu janna wa. Acmaashaas qofkay ku kulantay waa qof ahlu janna wa. Abuubakarna intiba waa ku kulantay. Keligiisaa marka arrintii o dhan markii gacanta taagay, markii saxaabtii oo dhan camalka nebigu sheegay, Abubakar baa gacanta taagay. Marka nebigu wuxuu ku yidhi: "Arjuu an takuuna minhum," inaad ka mid tahay dadkaas jannada gelaya looga yeerayo albaabada jannada ayaan rajaynaya. Marka waa nebigu waa ammaanay Abubakar. Abuubakarna aamin baa laga yahay diintiisa iyo maaragtay iyo cibaadadiisa iyo maaragtay iqadiisa. Abubakar waad garanaysaan, waa jabal iimaanka ummadda iyo haddii Abubakar iimaankiisa iyo ummadda iimaankiisa haddii la miisaamo, kan Abubakar baa badanaya. Ha, waa bacda Rasuulillaah waxa weye ummadda Nebi Maxamed ninka ugu fadli badan wey ummadda, waa sidiiqu hadihi lumma buu radia allahu canhu. Ayib, taasaa ka mid ah. Wa fi lxadiidi aakhar, xadiis kalaa jira isaguna uu yihi nebigu: "Lasta minhum, ay lasta min aladiina yusbiluuna uzurahum khuyalaa'a." Waxaa jirta iyaguna xadiis kale oo nebigu calayh salatu slam wuxuu ku yidhi: saddex Ilaahay lama hadlo, mana fiiriyo, mana dahiro, cadaab daran bay leeyihin. Maxaa ka mid ah? Maaragtay qofka dharka canqowga ka hoos mariya ragga qofka canqowga ka hoos mariyaho khuyalaa iyo kibirka sa arrintaa u samaynaya. Saddexdaas Ilaahay mana dahiro, mana fiiriyo, maaragtay cadaab daran bayna leeyihiin. Ha, marka waa dadka maxay marada dhulka ugu jiida? Khuyalaaga iyo kibirka oo canqowga ka hoos mariya. Abuubakarna marka nin u dhex yar buu ahaayo, maradu waa ka dhici jirtayoo wuu celcelin jiray. Marka Rasuul Allah markaasuu yidhi: "Aniga maradaa iga dhacda, canqowgana waa ka hoos martaa, waana celceliyaa, marka anigu miyaan kuwaas ka mid ahay?" Nebigu wuxuu yidhi: "Lasta minhum, ka mid ma tihid," buu yidhi. Adigu nimankaas ayaga ah oo kibirka marada u jiidaya, Abuubakarow, ka mid ma tihid. Marka waa ammaan, iyaduna waa ammaan. Nebigu Abubakar ayadana waa ammaanay, maxaa yeelay Abubakar diintiisa waa lagu kalsoon yahay. Yani lasta min aladiina, ma tihin adigu, aladiina ku yusbiluuna raaricinaya usurahum guntiyadooda khuyalaa'a, kibir kibir ma tihid buu yidhi. Wa qaala sala allahu calayh wasalam, nabigu wuxuu ku yidhi licumar radi allahu canhu, Cumar bn Khadaabna wuxuu ku yidhi: "Maa ra'aaka shaydaanu, shaydaanku hadduu ku arko saalikan adoo maraya fajan waddo, ilaa salaka wuxuu maraa fajan kayra fajika, waddo aan waddadaad ahayn. Shaydaanku hadduu indhaha ku saaro, Cumarow, waa kaa cararaa, waddada aad maraysa maha, waddo kaluu maraa. Cumar wuxuu ahaa radiallahu canhu xaqa aad ugu adag ayuu ahaa, xaqa ayuu ku adkaa. Nebiga markay munaafiqiintu hadalka ku soo celiyaan ama nimanka reer baadiyaha, galka ayuu intuu seefta kala baxo yuu odhan jiray: "Yaa Rasuul Allah, dacnii adribu cunuqa hada almunaafiq, idaa aan qoorta ka gooyey munaafaqaas, ha munaafaqaas idaa aan qoorta ka jare," ayuu dhihi jiray. Markii nebiga hadal lagu soo celiyo, Cumar ma jeclayn radi allahu canhu in nebiga hadal lagu soo celiyo, ma jeclayn. Ha, ninkii hadal ku soo celiya seefta kala bixi jiray, sura Cumar u kaagi, sug, saxaabta hallayn, saasuu dhihi jiray nebigu. Marka shaydaankaa ka carar jiray oo Cumar ka cabsan jiray, wax kalena ma aha. Cumar wuxuu ahaa nin xaqa ku adag, wuxuu ahaa nin xaqa geesi ku ah oo ku dhiiran, wuxuu ahaa nin laa yakhaafu lilaahi lowmata laa'im, wuxuu ahaa midaan Ilaahay maaratay hortiisa uga biqin xaqa. Runtuu ka sheegi jiray, runtuu ka sheegi jiray. Markii uu islaamay wuxuu ku yidhi, intuu seeftiisa soo qaatay ayuu kacbada yimi oo yidhi: "Ninkii doonaysa inuu hooyadiis weydo, aniga hay soo aado." Markaasaa laga baqay. Maalintii uu hijroonayana wuxuu yidhi: "Dhagaysta nimankiinan mushrikiinta ah." Waa maalintii la baxayay, marka saxaabtu dhumashaa lagu baxay, tartiib baa loo dhuumanayay, waa la baqayay moogta. Wuxuu yidhi: "Ninkii raba inuu hooyadeed weydo, falyati waraa'a hada aljabal, buurta dhabarkeeda ha igu yimaado." Intuu seeftiisa galka kala baxay Cumar marka waa la yaqaana, nin xoog lu ahaa, geesina waa aha. Marka geesina waa aha. Marka waxay og yihiin hadday Cumar daba galaan rag badan uu ka laynayo, geesi buu ahaa. Marka wuxuu yidhi ninkii raba in hooyadiis weydo, anugu waa tegayaa, Madiinana aadayaa buu yidhi, waana hijroonayaa. Ninkii raba inuu hooyadiis weydo aniga hay soo dabagalo buu yidhi. Khalaas, waa laga baqay marka. War Cumar yaa dabagelaayo? Waa laga haray, waa laga haray, waa laga baqay. Nin marka saa geesi u ah buu ahaa. Marka Ilaahay raggii uu islaamka ku xoojiyey ayuu ahaa. Garanaysa, waxaad kaloo garanaysaa cadaaladiisii waqtigiisii, yani sida uu ahaa islaamku maaragtay, saasuu ah. Marka shaydaanku wuxuu yidhi nabigu hadduu waddo maro, Cumar hadduu waddo maro, shaydaanku waa ka cararaya, waddo kalu maraa. Taasina marka waa ammaan. Walaxaadiisu fi libaaxati kasiiratun, axaadiista bannaynaysa in la ammaano dadka way badan tahay, khaasatan nebigu saxaab badan buu ammaanay. Waqad dakartu jumlatan min atraafihaa, waxaan ku sheegay qayb ka mida, jamac ka mida darafkeeda, fii kitaabi aladkaar, kitaabkayga la yidhahdo Aladkaar baan ku sheegay. Nebigu dadku ammaanay waxaa ka mid ahaa Caaisha radi allahu canha. Wuxuu ku yidhi Caaisha haweenka waxay ka mid tahay buu yidhi, wuxuu ku yidhi sida hariidku raashinka uga fadli badan yahay bay haweenkeena ka tahay. Ma garanaysaa? Wuxuu ku yidhi maaragtay nebigu Xasan iyo Xuseen waa dhallinyarada ahlujannada madaxdooda. Wuxuu yidhi nebigu calayh salaatu wasalaam amiin Abu Cubayda amiinu haadihi lumma, ummadayda ninka ugu aaminsan Abi Cubayda wey. Soo garanaysaa? Khaalid wuu ammaanay, wuxuu ku yidhi seeftii maanta calankii waxaa qaaday qaswatu Muuta markii Jacfar iyo rag badan la laayey, sayfun min suyuuf illaah. Ma garanaysa? Sayfullahi almasluul, seeftii Ilaahayee siibnada galka ka maqnayd ayaa calanka qaaday buu yidhi. Waa ficlan Khaalidna wuxuu noqday qaa'id caskari ah oo hogaamiye ah oo dagaalka uu galo muslimiintu ay guulaysato. Ilaa 100 dagaal wax ka badan buu galay, 100-ka dagaal baa ku guulaystay. Taatiko iyo gaadmo iyo tababar iyo geesinimo iyo khidda caskariya ayaa Ilahay u dhameeyey caqli. Ma garanaysa? Markuu maqlo ciidan is abaabulaya, markiiba inta ka gaarsiiyo weerari jiray, intaysan isagoo imanba ka gaarsiin jiray. Ma garanaysa? Dhabarjebin waa ninkii maalintii Uxud dhabarjebiyey maaragtay. Markaa mushrik buu ahaa dabcan, waad garanaysaan, waa ninkii ciidanka muslimiinta dhabarjebiyey markaas isagoo dee mushrik, laakiin soo islaam waagi dambe. Marka geesi wuxuu haliyay iyo hogaamiye ciidan buu ahaa. Nabigu marka waa ammaanay alayhi salatu salaam. Ma garanaysa? Cali buu ammaanay, wuxuu ku yidhi calanka maanta waxaa loo dhiibayaa nin Allah iyo rasuulkiisu ay jecel yihiin, asaguna jecel. Cali buu u dhiibay marka. Ma garanaysa? Marka waxyaala sidaasoo fara badan ayaa jiray, ma garanaysa? Marka oo saxaabada, marka raggaasi nabigu waa ragu aad ugu kalsoonaa diintiisa, waa raggu diintooda ku kalsoonaa wey. Nacam, saasoo kale, saasoo kale. Nacam, Khadiija ka mid dadku ammaanay oo maaragtay waxaa ka mid ahaa Jacfar Adayaar baa ka mid ahaa, isagana uu yidhi wuxuu ku duulayaa jannada, maaragtay muxuu ahaa, laba baal buu jannada ku duulaya. Dad badan buu nabigu ammaanay. Marka dadka qofka lagu kalsoon yahay waa la ammaani karaa asagoo ku maqlaya, ama qofkii la isleeyahay waa ku fidnoobaya ma bannaano wey. Baabu karaahati khuruuji min baladin waqaca fiiha alwabaa firaaran minhu wa karaahati alquduumi calayhi. Baabu wuxuu baab u yahay karaahati in la nacay alkhuruuji in laga baxo min beledin beled waqaca fiiha alwabaa uu ka dhacay daacuun, waa cudurrada faafa weeye, waa corona viruskoo kale weeye iyo wixii la mida. Firaaran minhu, qofku asagoo ka cararaya cudurkaas, wa karaahati in la nacay alquduumi calayhi, beledkaa in la galo. Waxa weeye waa waxa loo yaqaano karantiilka. Sideeda diinta islaamka ayaa laga keenay cudurrada faafa beledka ay ka dhacaan inaan la gelin, ma garanaysa, lagana cararin. Islaamkaa laga keenay, Nebi Maxamed baa sameeyey calayhi salaatu wasalaam, oo Cumar baa sameeyey, oo waqtigii Shaam baa la sameeyey. Camwaas inta daacuun ka dhacay reer Shaam aad u baabi'iyey ayaa waxaa la yidhi Shaam yaan laga bixin, yaana la geli. Inta badan waqtigaas Shaam rag badan oo saxaaba ku dhintay, ma garanaysa? Waan arki doonaa qisada. Marka cudurrada faafa oo halista ah sida daacuunka, sida judaamka, maarata muxuu ahaa cudurrada loo yaqaano hadda waxaa ka mid ah cudurkan coronaviruska, cudurrada noocaas oo kale ah beledka ay ka jiraan oo aad uga jiraan, in laga cararaayo ma bannaano laga baxo adoo cudurka cararaya. Waxaan kaloo bannaanayn in la soo galo oo beledkaas cudurka ku jiro lama geli karo. Marka waa karantiil nooca meesha maanta lagu keenay karantiilka wey. Dowladihii baa hadda iskarantiilay, Yurub iyo dhexdeeda baa iskarantiilaysa, ma garanaysaa? Waddamada xanuun ka dhacay hadda looma safro, waddamada xanuun ku badan yahay looma safro, safarka waa laga joojiya. Innaga waad ogeedeenoo bandowgii iyo kaafiyigii waddanka ka dhacay waad ogeedeen, Islii baa xataa la kala xiray oo xaafadaheeda la kala xiray. Marka waa arrin Nebi Maxamed alayhi sala slam iyo diinteenna ka timi wey. Marka waxa weye qofkii waxaa la rabaa inuu qadarkiina qaato, taxadarana. Qaala Allahu tacala, Ilahay wuxuu yidhi: aynamaa takuunuu, meel kastoo aad tihiin, yudrikkum lmowtu, mowtku waa idin soo qabanayaa, Walow kuntum fii buruujin mushayada, walow kuntum ahaateen fii buruujin qalcado mushayadatin la adkeeyey. Suurat Nisa, aayadda 78. Ilahay wuxuu leeyay subxaanahu wa tacala, waxaa la rabaa qofka muslimka ah inuu asbaabtana qaato, qadarkana aamino. Yani waxa weye inaad aaminto inaadan saacaddaadi ka hor aadan dhimanaynin, haddana inaad asbaabta qaadato ayaa lagaa raba, oo aadan anigu kolley saacaddii hor dhiman maye, waxaan rabaan samaynaya. Maya, asbaabta qaado, taxadar, wiqaayo la imow, ma garanaysaa? Laakiin wakhtigaaga iyo ajashaadi ka hor ma dhimanaysid. Ilahay wuxuu yidhi: aynamaa takuunuu, meel kastoo aad ahaataanba, yudrikum almowtu, mowtku waa idin haleelayaa oo waa idin qabanayaa. Walow kuntum aadba ahaateen fii buruujin mushayadatin, qalcado la adkeeyey dhexdoodba aad ahaateenba, mowtku waa idin saacaddiina dhaafi maysaan. Taasi marka waa xagga qadarka qofki inuu aamino. Tanna waxa weeye walaa tulquu, ha ku tuurinina, qaala tacala, ilahay wuxuu yidhi: walaa tulquu, ha ku tuurinina, biaydiikum, gacnihinna, idinkoo maarata naftiina iyo gacnihiinna, ila tahlukati, halaag. Naftiina gacnihi halaag ha isku tuurinina. Adoo qadarkii aaminsan haddana taxadarka qaado. Qofka muslimka inuu isdaweeyo, inuu is-ilaaliyo, inuu cudurrada ka taxadaro, inuu khatartu meesha ka jirto ee maarata iska ilaaliyo, kulli diintu waa ogosha. Marka khatar ha isku tuurina odhanay anigu Ilahay baan tawakalayaayo waxbay ku dhici mayaan. Maya, waxbaa kugu dhacayaan. Qadarka Ilaahay adoo aaminsan haddana waa inaad asbaabta qaadato wey. Marka Ilahay walaa tulquu biaydiikum ila tahluka. Marka tahluka waxaa la mid a marka beled cudur ka jiro inaad tiraa waa gelaya anugu, Ilahay baan aaminsanahayo, waxba iga dhigi maayo. Maya, sax, laakiin naftaada halaag ha ku tuurin, ha ka joog, asbaabta qaado. Marka saasa marka aayadu ka hadlaya. وعن Cabaas waxaa laga wariyay radi allahu canhuma, Cabaas Cabdullahi bn Cabaas, Cabdullahi bn Cabaas radi allahu canhuma, ana Cumar bn Khadaab, Cumar bn Khadaab radi allahu canhu, amiir almu'miniin, kharaja wuxuu baxay ila Shaam, Shaam ayuu u baxay. Xataa idaa kaana Sarqi meesha la yidhahdo markuu joogay, laqiyahu waxaa la kulmay umaraa alajnaadi, madaxdii magaalooyinka Shaam baa la kulmay. Madaxdii magaalooyinka Shaam ayaa ka hor yimi, Abu Cubaydata bn Ljaraax wa asxaabahu. Shaam markaa waxaa xukumay Abu Cubayda iyo raggii maarata gobollada maarata usii hays, degmooyinka usii joogay. Abu Cubayda iyo asxaabtiisi baa ka hor yimi oo Shaam ka yimi. Fa akhbaruuhu, waxay u sheegeen ana alwabaa'a, cudurka daacuunka ah halista ah oo loo dhammaanayay, qad waqaca bishaam, inuu Shaam ka dhacay. Cudurkaas inuu Shaam ka dhacay ayaa maaragtay muxuu ahaa ay u sheegeen. Shaam marka waxaa laysku yidhaahdaa Falastiin iyo Urdun iyo Suuriya, magaalooyin ka mid ahoo iyaga maarata ay markaas waxaa iyaguna raacsanaa Ximsi iyo Qisariin iyo dhulka intaasa waxaa la isku ohan jiray Shaam. Marka hal gobol bay muslimiinta ka mid ah. Waxaa hadda dowladaha isu qaybiyey oo Falastiin iyo Urdun iyo Syria waxaa maanta aad arkaysaan, waagaas hal gobol bay ahayd, gobol yaroo muslimiinta ka mid ahayd, hal gobol bay ahayd gobol. Marka guddoomiye gobol bay lahaan jirtay, waali. Marka Abu Cubayda wuxuu ka ahaa maxay waqtiga Cumar? Abu Cubayda madax ka ahaa waagaas, Abu Cubayda waali ka ahaa xilliga Cumar, saasay ahayd. Marka waqtiga Cuthmaanna waxaa madax ka ahaa Mucaawiyat bnu Abi Sufyaan radia allahu canhu ayaa madax ka ahaa. Marka waxaa maanta dowladaha isu kala gogoynaya hal ninoo madax, hal ninoo guddoomiye gobol bay lahaayeen bas, guddoomiye gobol ama barasaab ama BC bay lahaayeen waxa loo yaqaano, nacam, ama waali, carabiga waali baa lagu yidhahdaa. Ayib, Abu Cubayda raggiisaa kori fa akhbaru, waxay u sheegeen ana alwabaa, cudurka iyo daacuunka, qad waqaca bishaam, inuu Shaam ka dhacay. Qaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi, faqaala lii Cumaru, Cumar wuxuu igu yidhi: udcu liya almuhaajiriina alawaliin, waxaad igu yeertaa muhaajiriintii hore, raggii hore ee wakhtigii nebiga Maka ka soo haajiray, raggaa igu yeer aan la tashade. Cumar marka wuxuu bilaabay inuu marka dadka la tashado raggii muhaajiriinta ahaa. Ilahay qur-aanka waa ku odhanaya: wasaabiquuna alawaliina min almuhaajiriina waalansaar. Ha qur-aanka ilahay ku taskeeyey raggii hore ee muhaajiriinta ah, raggoodii hore, raggaa igu yeer buuyey marka aan la tashade. Cumar marka rag badan oo saxaabaa la socda, muhaajiriin baa la socota, ansaar baa la socota, waxaa la socda raggii fatxi kadib soo islaamay, rag badan oo madaxa la socda, wafdi ballaaran baa la socda oo rag culamaa baa la socda, ciidan baa la socda, jeish baa la socda, madaxweyne muslimiinta adduunka dhan buu xukumaa markaas, caalam islaami. Marka wuxuu rabaa inuu Shaam soo booqdo ayuu rabi markaas, wafdihaan buu Shaam ugu baxay, Madiinu ka tegey. Markaas meesha la yidhaahdo Sarqina waxaa la leeyahay waxay u jirtaa meesha la yidhaahdo Madiine waxay u jirtaa 13 marxalo. Marxalo waxaa la yidhaahdaa ratiga marka la rabo subaxdii meesha duhurkii lagu furo ayaa marxalo la yidhahda. 13 marxalo ayuu ka socday Madiina. Markuu marka xagga Shaam aaday galbeedka ayaa waxaa ka hor yimi Abu Cubayda iyo madaxdii Shaam baa ka hor timi, oo iyaguna raba inay soo dhoweeyaan Cumar iyo wafdigiisa ay soo dhoweeyaan oo kadib ay hore usii raacaan. Laakiin waxay u sheegeen xaqiiqada kama qarine in cudur wabaa la yidhaahdo oo daacuuna uu Shaam ka dilaaco, dadkiiba ay dhammaanayaan buu u sheegay. Ayib, marka wuxuu yidhi, wuxuu la tashaday, xoghayn u ahaa markaas Cabdullahi ibnu Cabbaas, igu yeer buu yidhi muhaajiriintii hore.
Fadacawtuhum, waa u yeeray buu yidhi. Fastashaarahum, waa la tashaday. Wa akhbarahum, wuxuu u sheegay ana alwabaa'a, daacuun, qad waqaca, inuu ka dhacay, bishaam, Shaam inuu ka dhacay, ee meeshaas ma aadnaa mase waa ka joognaa buu kula tashaday. Fakhtalafuu, way iskhilaafeen. Fakhtalafuu, way iskhilaafeen, labay u kala qaybsameen. Faqaala bacduhum, qaarkood waxay ku yidhaahdeen: kharajta liamrin, amar baad u soo baxday oo muslimiinta inaad soo booqato Shaam baad u soo baxday, walaa naraa, ma aragno, an tarjica canhu, inaad ka noqotona ma aragno bay yidhahdeen. Arrin baad u soo baxday oo ina muslimiinta iyo gobollada muslimiinta soo marta u soo baxday, marka ha ka noqonin. Wa qaala bacduhum, qaarkoodna waxay yidhahdeen: macaka baqiyatu nnaas wa asxaabi rasuuli llahi sal alla alay wasalam, waxaa kula socda xulkii dadka iyo asxaabtii rasuulka, dadkii ugu khayr badnaa ummadda, oo hadday maanta cudurkaas ku dhintaan aan dib dambe loo helaynin, oo ummadda ugu khayrka badnaayo saxaabatu rasuulillaah, muhaajiriin awaliin iyo ansaar baa kula socotahe, iyo asxaabta nebiga. Walaa naraa, ma aragno, an tuqdimahum, inaad geliso, calaa hada alwabaa, cudurkaa inaad geliso. Waxay yidhahdeen qaarkoodna: Cumarow, raggii dadka saxaabta ummadda dadka ugu khayr badnaa baa kula socda, meeshana cudur baa ka jira, waa lagu dhammaanaya, ma u aragno bay dheheen marka dadkan khayratu naas ah oo muhaajiriin iyo ansaar iyo raggii qiimaha badnaaya inaad meeshaa geliso, adiguna tagto, aad meeshaa lagu dhammaado oo muslimiintii ay dadka ugu qiimaha badnaa ay ka dhammaadaan, ma aragna bay yidhahdeen. Labada qoladaha marka way iskhilaafeen. Faqaala, wuxuu yidhi: irtaficuu canii, iga taga marka idinku. Weli Cumar wuxuu wadaa la tashigii. Qaala, wuxuu yidhi Ibnu Cabaas, wuxuu ku yidhi: udcu liya alansaar, marka ansaar igu yeer, raggii ansaareed igu yeer. Haddana saxaabatu rasuulilah, raggii ansaartii waaweynaa ayaa loogu yeeray. Fadacawtuhum, waa u yeeray. Fastashaarahum, waa la tashaday, oo wuxuu yidhi maaragtay: war meesha Shaam cudur wabaa daacuun baa ka dhacay, Cumwaas la yidhaahdo, dadkiina waa dhammaanayaan, waana ina aragtaan, meesha ma aadnaa mase waa ka noqonnaa, maxaad u aragtaan? Fasalakuu, waxay mareen, sabiila almuhaajiriin, waddadii muhaajiriintu mareen ayay mareen iyaguna. Wakhtalafuu, waxay isu khilaafeen, ka ikhtilaafihim, sidii muhaajiriintii isu khilaafeen, oo qola waxay tidhi: arrin baad u soo baxday, waxaan aragnaa inaadan noqon ee Shaam aad soo booqato oo wafdigaaga iyo adigu aad tagtaan. Qolana waxay tidhi: baqiyatu naas iyo dadkii ummadda kugu khayr badnaa baa kula socda, ummadda meeshana cudur baa ka jira iyo adigaba meeshaa ha ku dhammaanina, ka noqda, inaad noqotaan baan aragnaa. Ayaguna waddadii waxay mareen muhaajiriintii awaliintaha bay mareen. Faqaala, wuxuu yidhi: irtaficuu cani, marka idinkuna iga taga buu yidhi, marka idinkuna iga taga. Weli wuxuu wadaa la tashigii buu wadaa. Uma qaala, wuxuu yidhi: udcu liya, igu yeer, man kaana haahunaa, wixii halkan jooga oo min mashiikhati Qurayshin, odayadii Quraysheed ah, oo min muhaajirati alfatxi, dadkii fatxi soo islaamay, dadkii maalintii fatxi soo islaamay, wixii ka jooga Quraysh odayaashoodii igu yeer buu yidhi. Marka waa markii saddexaad buu maraya. Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: fadacawtuhum, waan u yeeray, falam yakhtalif calayhi minhum rajulaani, laba nin iskuma khilaafin buu yidhi. Odayaashii Quraysheed oo dhan hal arrin bay isku raaceen. Labadii ra'yi waxay ayideen midkii ahaa inuu noqdo, kaasay xoojiyeen, maban iskhilaafin. Falam yakhtalif calayhi minhum rajulaani, laba nin iskuma khilaafin arrinka asaga ah. Raggi faqaaluu, waxay yidhaahdeen: naraa, waxaan aragnaa, an tarjica, inaad noqoto, an tarjica binnaasi, dadka inaad celiso, walaa tuqdimahum, aadan gelinin, calaa hada alwabaa, cudurkaa dadka inaadan gelin baan aragnaa Cumarow, adiguna aadan aadin, dadkan khayratu naas oo kula socda oo muhaajiriintii ansaartana aadan adiguna meesha aadan aadin, dadkaas aadan gelin oo meesha aad ummadda ku baabi'ine, waxaan u aragnaa inaad noqoto. Ma ogtahay odayaasha haddii lala tashado, odayaashu waa khayr badan yihiin. Weligaa ma ogtahay ragga odayaashaahi, odayaasha in lala tashada aad bay u fiicanta. Ninka odagaahi wax badan buu fiirinayaa. Raggaasi waxay fiiriyeen amiirulmu'miniin oo madaxda muslimiinta, waxay fiiriyeen muhaajiriin iyo ansaar ragga ugu khayrka badnaa oo meesha maraya. Waxay fiiriyeen raggaasi maanta hadday meesha ku dhammaadaan, muslimiinta waxaa dadka ummadda ugu qiimaha badnaa ayaa ka dhammaanaya, marka cidlay kusoo dhacaya. Marka waxay miisaameen, kolley waa la dhimanaya, laakiin waxay dhaheen meeshaan xanuunka ayay ku dhiman, kolley ajashoodii gafgafi mayaane, saasay go'aamiyeen. Marka labada ra'yi waxay xoojiyeen ra'yiga odhanayay inay noqdaan ayay xoojiyeen, saasay xoojiyeen marka. Nacam. Fanaadaa Cumaru, Cumar waa dhawaaqay, radia allahu canhu, binnaasi, dadkii buu u dhawaaqay. Faqaala, wuxuu yidhi: innii musbixun calaa dahrin faasbaxuu calayhi. Innii anigu musbixun waxaanahay mid ku waabariisanaya, calaa dahrin, gaadiid dhabarkiis, gaadiid dhabarkiisu maarata neefka gela dhabarkiisa anoo fuushan baan waa bariisanaya. Fa asbaxuu calayhi, ku waabariista. Macnaha wuxuu iclaamiyey maxay? Geedi iyo noqosho. Macnaha wuxuu iclaamiyey berri hadduu waagu beryo, haddii Alla idmo, inuu gaadiidkiisa fuulayo markuu waagu beryo, kadibna uu noqonayo. Idinkuna wuxuu yidhi marka dhammaan waynu noqonayna. Go'aanka marka halkaasu ku dhacay. Taladiis wuxuu la tashaday ansaar iyo muhaajiriin iyo odayaasha Quraysheed wuu la tashaday, muslimiintii o dhan buu la tashaday. Warkii wuxuu isugu dhacay inaan meeshaas cudurka wabaaga lagu dhammaanayo aan la gelin.
Ma garanaysaa ee laga noqdo. Go'aankaasu marka qaata wuxuu yidhi: berri haddii waagu beriyo waxaan ku waaberiisanayaa calaa dahri gaadiid dushiisa, faasbaxu caley, idinkuna ku waaberiisto, isu diyaariya geedi iyo safar iyo noqosho isu diyaariyo. Sidaasuu yidhi. Marka arrintaa marka xoogaa waxaa dhibsaday Abu Cubaydata Caamir bni Jaraax radia allahu canhu, oo waaligii Shaam ahaa oo rabay Cumar iyo waftigiisu inay soo maraan meesha kana hor yimi, ayaa xoogaa dhibsaday arrintaa dhibsaday. Faqaala Abu Cubayda, wuxuu yidhi Abu Cubaydata bnu Jaraax, ogow Abu Cubayda wuxuu ka mid yahay 10-ka jannada lagu bishaaray uu ka mid yahay, casharatu mubashiriin biljanna ayuu ka mid yahay radi allahu canhu, waaligii Shaamna waa yahay. Faqaala wuxuu yidhi: afiraaran min qadar illaah, oo ma qadarka Ilahay baad ka cararaysaa? Cumar buu marka wuxuu rabaa inuu la doodo. Wuxuu ku yidhi: Cumarow, waa adigale waa noqonaynaa aniga ciidankayguye iyo wafdigayguye, afiraaran min qadar illaah, ma qadarka Ilahay baad ka cararaysaa? Cumar marka wuxuu ugu jawaabay hadal la yaab leh oo caqiidada xataa caqiidada taqriir ku noqday oo kutub alcaqiida lagu dhigto ayuu Cumar ugu jawaabay radi allahu canhu. Faqaala Cumar radi allahu canhu, Cumar wuxuu ku yidhi: low kayruka qaalaha ya Abaa Cubayda, hadduu nimaan adiga ahayn hadalkaa dhihi lahaa Abu Cubaydo. Abu Cubayda marka aad Cumar u jeclaa, waa raggii, waana muhaajir, waana raggii jannada loogu bishaaray tobankuu ka mid yahay, waa nin aad u qiimo badan oo uu jeclaa. Ha, low kayruka, hadduu qofaan adiga ahayn qaalaha ya Abaa Cubayda hadalkaa u dhihi lahaa buu yidhi. Wa kaana Cumar, Cumar wuxuu ahaa yakrahu kii neceb khilaafahu, inuu khilaafo Abu Cubayda, waayo nabigu Abu Cubayda muxuu ku yidhi? Amiinu haadihi lumma, ummaddaa ninkeeda ugu aaminsanaa Abu Cubayda wey. Haa, saasuu yidhi. Haa, saasuu ku yidhi marka, saasuu ku yidhi marka. Markaasuu u jawaab wuxuu ku yidhi: nacam, haa, nafiru, waxaanu ka cararaynaa, min qadari illaahi, ilahay qadarkiisa baanu ka cararaynaa, ilaa qadari illaahi, ilahay qadarkiisaan u cararaynaa. Hadalka xikmaddahay warkaas, hadalka caqiidada uu taqriiriye waxa weeye ilaahay qadarkiisa baan ka cararaynaa, ilaahay qadarkiisana waa u cararaynaa. Hadalka muhiimadda warkaas. Abu Cubayda marka hadal xikmada oo caqiide ah ayuu ugu jawaabay. Wuxuu ku yidhi: annagu qadarka ilaah kama cararayno, laakiin qadarka ilaahayna waa ka cararaynaa, qadarka ilaahayna waa ku cararaynaa. Macnuhu waa saas, asbaabtaan qaadanaynaa wey, saasuu ku yidhi marka. Markaasuu wuxuu siiyey tusaale marka caqli ah oo waliba qiyaas oo cajiibu siiyey marka, saasuu yidhi marka. Qaala wuxuu ku yidhi marka: arayta, bal ka warran Abu Cubaydow, low kaana laka ibilun, haddaad geel leedahay oo fahabadta waadiyan, aad ku hoobato geeli, aad ku soo rogto waadiyan tog, lahu cudwataani, wuxuu leeyahay laba daamood, laba daamood ama laba dhinac buu leeyahay, ixdaahumaa khasbatun, mid ka midii waa barwaaqo oo waa doog, walukhraa midda kalena jadbatun, waa abaar wey. Midi waa doog, midna waa abaar. Ka warran buy haddaad geel leedahay oo dooggaas aad ku soo rogto meel laba daamood, labada daamood toggaasi dhinacna waa barwaaqo oo waa cagaar oo waa roob oo waa khayr, dhinacna waa abaar qallalan. Ka warran buy arrintaas adiga, arrintaas iyada ka warran buu yidhi. Ha, alaysa in racayta alkhasbata buu yidhi, ma waysanayn haddaad daajiso buu yidhi meesha doogga ah, racaytaha biqadari illaahi, ilahay qadarkiisa miyaadan ku daajin? Ha, wain racayta, haddaad daajiso buu aljadbata, abaartana, racaytaha biqadari illaahi, miyaadan ku daajin qadarka ilaahay? Macnaha wuxuu ka wadaa meesha abaarta ahi waa meesha hadda cudurku ka dhacay, waa meel abaar buu misaal ugu soo qaatay, barwaaqaduna waa meesha nabadgelyada ah. Marka wuxuu leeyahay inaan cudurka ka cararo oo meesha nabadgelyada u cararo waa qadar ilaahay. Sida adigu haddaad maaragtay laba meeloodoo barwaaqo ah, meelna abaara, intaad abaarta ka leexato aad barwaaqada xoolaha ku daajir, si caqligu u sheegay marka. Intaa markuu sheegay qaala wuxuu yidhi: fajaa'a, waxaa yimi Cabdiraxmaan bni Cawf radia allahu canhu. Cabdiraxman bn Cawf isna ka mid ahaa raggii mubashiriinta ahaa ka mid ahaa baa yimi. Wa kaana mutaqayiban, wuxuu mid ku maqan fii bacdi xaajatihi, arrimihiisa danihiisa qaar ka mid ayuu ku maqnaa. Faqaala wuxuu yidhi: ina cindii min hada cilman, arrinkaas cilmi baan hayaa buu yidhi. Arrinka aad ka hadlaysaan agtayda cilmi baa ku sugnaaday, cilmi gaar ah baan hayaa buu yidhi. Ha, wuxuu yidhi: ina cindii, agtayda waxaa ah, min haada kaas cilman, cilmi baan hayaa. Markaasuu wuxuu sheegay xadiis uu nabiga ka maqlay oo arrinta ku saabsan cudurka daacuunka iyo wabaaga, qof kaloo saxaabta oo markaas meesha joogana ka qarsoomay oo aysan wada maqal. Marka wuxuu yidhi: samictu, waxaa ka maqlay rasuulu llaahi sala allahu calayh waslm, rasuulka ilaahay yaquulu asagoo leh: idaa samictum bihi, haddaad maqashaan cudurka, biardin, haddaad dhulku maqashaan cudurka daacuunka iyo wuxuu doonaba ha noqdo, cudurrada faafa noocay doonaanba ha noqdeene, judaamka waxay doon ha noqdeen, haddaad dhulku maqashaan, falaa taqdimuu calayh, ha gelinina meeshaas ku maqasheen, ha gelinina. Waidaa waqaca biardin, hadduu cudurkaasi dhul ka dhaco, wa antum bihaa, idinkoo ku jira, falaa takhrujuu, ha ka bixinina, firaaran minhu, idinkoo cudurkaa ka cararaya. Waa intii go'aankii Cumar uu qaatay iyo hadalkii uu qaatay Ayuu Abu Cubayda xadiis nebiga ka sugnaaday ayuu Cabdiraxmaan Cawf wuxuu keenay xadiis nebiga ka sugnaaday. Wuxuu yidhi, haddaad maqashaan buu yidhi nebigu dhul inuu cudur ka dhacay, cudurrada faafaa ha gelinina. Haddaad maqashaan dhul inuu maaragtay inuu ka dhacay idinkoo ku jirana ha ka bixinina, idinkoo cudurka ka cararaya. Muttafaqun caleyh. Marka xadiiskaas ayuu maaragtay u sheegay. Faxamid Allaha tacaala Cumaru wansarafa. Faxamid Allaha tacaala, Ilaahay buu ku mahdiyo, alxamdu lilah buu yidhi. Ijtihaadkii Cumar uu ijtihaaday ayaa wuxuu waafaqay xadiiskii nebiga, soo ma arkaysaa? Markaasuu Ilaahay buu ku mahadiyey waana noqday. Muttafaqun caleyh. Xadiiska marka waxaan ka faaidaysanayna fawaa'id fara badan oo dhowr nooca. Midda koowaad waxa weeye imaamku inuu og yahay xaaladda dadka uu mas-uul ka yahay oo soo booqdo oo waftihaan ugu tago. Midda labaad waxa weeye maaragtay qofka mas-uulka ah iyo ru'asada ah in laga hortago oo dadka madaxda ahi ay ka hortagaan iyo dadka mas-uuliyiinta ahi ee haweenkii carruurta aan laga horgeyn. Midda saddexaadna waxa weeye in looga warramo maaragtay qofka madaxda muslimiinta meesha wixii beledka ka jira shar iyo khayrba in looga warramo, haddii xunun ka jiro, haddii abaari ka jirto, haddii colaadi ka jirto in loo sheego, iyo haddii barooqo ka jirto. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa xadiiska dadka ahlu ra'yiga in lala showro, dadka ahlu ra'yiga ah oo caqliga wanaagsan oo cilmiga lagu tuhmayo in lala tashado oo ninka madaxda ay la tashado ayaan xadiiska ka qaadanaynaa wey. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa in la qaato ra'yiga aqlabiyadda dhanka loo batay, waayo Cumar labadii qolo oo hore laba nooc bay isku khilaafeen, qoladii saddexaadna waxay xoojisay labadii ra'yihii hore mid ka mida bay xoojisay. Sidaasuu marka wuxuu ku qaatay ra'yiga aqlabiyadda oo labadii qolo laba ka mid waxay yidhaahdeen ansaar iyo muhaajiriin meesha ha gelin, asxaabta dadka ugu khayr badnaa baa kula socda iyo adigaba cudurka dadka ha geyni. Odayaashii Qurayshadna waxay yidhaahdeen meeshaas ha gelino, noqo. Marka ra'yiga aqlabiyadda ayuu qaatay. Marka ninka madaxda inuu ra'yiga aqlabiyadda qaato ayaa loo baahan yahay. Waxaan kaloo ka qaadanayna qofka imaamka inuu ijtihaadi karo haddii aysan meeshaa jirin nas ku soo arooray, inuu ijtihaad qaadan karo ayaan ka qaadanaynaa. Waxaan ka qaadanaynaa qofka muslimka ah ee warkiisa in la qaadan karo, caadilka ah oo khabar waaxid in la qaadan karo. Cabdiraxmaan bin Cawf xadiiskiisi waa la qaatay, markhaantina looma raadin, yaa kula ogaa iyo goor baad maqashay iyo midna lama odhan, waa lagu kalsoonada, warkiisi waa la qaatay, ma garanaysaa? Marka waxaan ka qaadanaynaa in qofka caadilka ah warkiisa in la qaadan karo wey. Waxaan kaloo qaadanaynaa qiyaaska waxa loo yaqaano in la qaato, oo Cumar Abu Cubayda wuxuu ku tusay waxa la yidhaha qiyaas, arrin qiyaasa oo caqliya ayuu wax ku tusay wey. Marka intaa oo faa'iido ayaynu xadiiska ka qaadanaynaa wey. Nacam. Xadiis kalena waa kan asaguna Usaama uu wariyey oo xadiiskaa u markhaanti kacayo. Nacam. Alcudwa waxaa la yidhahdaa jaanib alwaadi, waa toga dhinaciisa, yani waxa waa daan, waa labada dhinacee toga mid ka mid ah. Alcudwa Ilahay Qur-aanka waa ku lahaa id antum bilcudwati dunya wahum bilcudwati alquswa, idinkuna markaad joogteen daanta dhow, iyaguna midda fog ay joogeen. Id antum bilcudwati dunya wahum bilcudwati alquswa waalrakbu asfala minkum walow tawaacadtum lakhtalaftum fi lmiicaad walakin liyaqdiya Allahu amran kana mafcuula. Waa nimankii la odhan jiray Quraysh markii laysku helay Beder, markaasaa Ilahay ka sheekeynaya subxaana wa tacaala. Nacam. Marka cudwa waxaa la yidhahdaa labada dhinacee toga mid ka mid ah ayaa la yidhahdaa. Wa can Usaamata bni Zayd waxaa laga wariyey radia Allahu canhu, Usaamata bni Zayd bnu Xaarisa xibu rasuulillaahi weeye, waa ninkii rasuulku jeclaa ayaa xadiiska warinayay radia Allahu canhu. Can inabiyi sala Allahu alay waslm nabiga qaala wuxuu yidhi idaa samictum markaad maqashaan adaacuuna, cudurka daacuunka la waa cudurrada faafa weeye, biardin markaad dhulku maqashaan, adigu coronaviruska hadda iska dheh, coronaviruska hadda usoo qaado, COVID-19 cudurka la yidhaahdo usoo qaado hadda, daacuun ama COVID-19 waxaad rabtaba usoo qaadee, waa kaas wey, cudurrada faafaa loo jeeda. Falaa tadkhuluuha ba nebigu ha gelin nebigu yidhi dhulkaas. Waidaa waqaca biardin markuu dhul ka dhaco, wa antum fiiha idinkuu dhulkaas ku dhex jirana, falaa takhrujuu minhaa ka bixinina. Muttafaqun calayh. Xadiiskaani wuxuu u markhaanti kacayaa xadiiskii Cabdiraxmaan bin Cawf ayuu maaragtay u markhaanti kacaya. Marka labada saxaabi waxay isku waafaqeen in nebigu yidhi haddii dhul uu ka dhaco cudurrada faafa ha gelinina, ha gelinina, oo meesha beledka ayaan la gelin. Waa waxa loo yaqaano karantiilka ama kaarfiyuga ama in beledka aan la gelin ama magaaladaas. Waa sida hadda la sameeyo wey. Cudurrada faafa beledkay ku dhacaan lama gelayo, lagamana baxayo, lagama baxayo, asagay ku ekaanaysaa. Marka dhibaatadii badelka dadku intay qaataan ummad kale qaadsiin lahaayeen, sidaasaa sida ugu fiican sidaas weeye. Marka arrintan hadda nebiga waqtigiisaba xadiiskaasaa laga soo qaatay, xadiiskaa laga soo qaatay. Nacam. Waxaa kaloo iyadana la mida markaad ku jirtaan idinku ha ka bixinina, maxaa yeelay xanuunkii baad meel kale geynaysaan, lama rabo. Marka sidoo kale waxaa la mid a xoolaha laftigooda, cudurrada faafa hadday xoolaha ku dhacaan xoolaha waa la karantiilaya, lama ogola marka xoolahaas xoolo kale in lagu daro Ama xoolo kale ay soo dhex galaan, waa laga celinaya. Xoolahan waa la mid, dadka waa la mid, xayawaanaadka waa la mid, ugaarta waa la mid, shimbiraha waa la mid, ma garanaysa? Waa saas. Geela hadduu ku dhaco cudurrada faafa, hadduu ku dhaco geelaas, waxaa la samaynayaa meel baa loo xadaynaya, meeshaas daaqaya. Marka looma geel kale uma soo dhowaanayo, waayo hadduu isagu geel kale u yimaado xanuunkii buu qaadaya, asagana geel kale laguma darayo. Arigu waa la mid, loodu waa la mid, farduhu waa la mid, binu aadamkuna waa la mid, waa saas, digaaggu waa la mid, wahaakada, saas oo kale wey. Nacam. Baabu taqliidi fi taxriimi sixr. Baabu wuxuu baabu yahay altaqliid in la adkeeyey fii taxriimi sixri, sixirka xaaraantinimadiisa, sixirku inuu xaaraam yahay oo Ilaahay xaaraamnimadiisa aad iyo aad u adkeeyey ayuu baabu yahay wey. Waxaa layna barayaa baabkan manhiyaadka ah, wax walba oo aakhiradan iyo adduunkeenna dhibaya ayaa laynoo sheegaya wey. Maantana waxaa laynoo ka digayaa waxa loo yaqaano sixirka. Qaala Allahu tacala, Ilahay wuxuu yidhi: wamaa kafara Sulaymaanu, Nebi Sulaymaan ma gaaloobin, walaakina ashayaadiina, shayaadiinta ayaa kafaruu gaaloobay, yucallimuuna annaasa, dadka waxay barayaan, assixra, sixirkay barayaan. Aayaddan Ilahay wuxuu kaga sheekaynayaa Nebi Sulaymaan uusan gaaloobin, Suuratulbaqara ee aayadda 102. Aayaddan waxay ahayd dadkii waqtigii Nebi Sulaymaan jooga waxay odhan jireen Nebi Sulaymaan sixir buu isticmaalaa bay odhan jireen, oo waxa kanuu adduunka ku maamulayo oo dabaylaha iyo jinka iyo waxaan maaragtay loogu sakhiray oo dhan waxa weeye sixir buu isticmaalaa bay odhan jireen. Saasay marka Ilaahay baa ka anfinayo, Nebi Sulaymaan sixir ma isticmaali jirane, Ilaahay baa mulki siiyey. Waatuu lahaa: rabbi hablii mulkan laa yanbagii liaxadin min bacdii, Ilaahow isii boqortooyo cid iga dambeeya aniga aan la siin, aysan u habboonayn. Rabbi hablii mulkan laa yanbagii liaxadin min bacdii innaka anta alwahaab. Ha, marka saasuu marka Ilaahay baa siiyey Nebi Sulaymaan, waxaa la isku daray nebinimo iyo boqortooyo. Adduunka dhan buu marka maamuli jiray, dabaylaha u shaqayn jiray, jinkaa u shaqayn jiray, wax walbaa u shaqayn jiray wey. Nacam, jinni iyo insi iyo shayaadiin buu ku shaqaysan jiray wey. Nacam, marka Ilahay wuxuu leeyahay wamaa kafara Sulaymaan, Nebi Sulaymaan ma gaaloobin, oo rasuul Ilaahay doortay buu ahaa oo ambiyada Ilaahay uu doortay ka mid ah. See buu u gaaloobay? Ma gaaloobin. Ha, marka been baad sheegaysaan waay. Kuwii marka warkaasi la dhex marayey ayaa Qur-aanku beeniyey. Laakiin yaa gaaloobay? Walaakina ashayaadiina kafaruu, shayaadiinta ayaa gaalowday, oo shaydaankii Ibliis ahaayee Nebi Aadam sujuudiisa diiday ayay gaalnimadu ka soo bilaabatay. Wixii asaga uu dhalay oo ka dameeyena shayaadiintuna waa wada gaalo. Shayaadiintaa gaaloobay oo maxay sameeyeen? Yucallimuuna annaasa sixra, dadkana sixirka iyagaa baray. Dadka sixirka ayaa baray, shayaadiin baa bartay. Waxaad marka ogaanaysaa dadka sixirka ku shaqaystaa inay shayaadiinta la shaqaystaan, oo shayaadiintaas gaalowday ay sixirkaas kula shaqaystaan oo ummadda ku dhibaan. Ha, saas weeye. Marka nebiguna waxa uu yidhi: xaddu saaxiri yuqtalu bisayf, qofka saaxirkaa seef baa lagu dilaya, kow baa laga siinaya, waana gaaloobaya. Qofka hadduu sixir ku shaqaysto waa gaaloobaya, qof waa gaaloobaya. Nacam, marka aayaddaani ilaa saddex jeer bay gaalnimada ku dhex jirtaa, sixirku inuu gaalnimo yahay. Marka koowaad Ilaahay Nebi Sulaymaan wuxuu ka anfiyey gaalnimo, oo Nebi Sulaymaan markii yidhahan waa saaxir, Ilaahay wuxuu yidhi Nebi Sulaymaan saaxirna maaha, gaalna maaha, oo saaxirku waa gaal. Waxaa kaloo aayaddu sugaysaa shayaadiintu inay gaaloobeen, oo bisababi sixri darta ay dadka barayaan way ku gaaloobeen. Aayadda haddaad sii waddo waxaad ku arkaysaa qolada gadanaysa sixirka, maa lahum fi laakhirati min khalaaq, aakhiro kuma leh maxay? Wax nasiiba kuma leh. Waa marka saddexaad, qof aakhiro nasiib kuma leh waa gaal. Ha, ma garanaysa kuwa sixirka gadanaya yaa aakhiro kuma leh, maa lahum fi laakhirati min khalaaq walabisa maa sharow bihi anfusahum low kaanuu yaclamuun. Saddexda jeer marka aayaddu gaalnimay ku celis. Marka sixirku waa gaalnimo, waana xaaraam in lagu shaqaystaa, waa xaaraam in loo tago qofka saaxirkaana waa xaaraam, xaaraam ma bannaana marka. Ha, waayo qof buu dilayaa, nin iyo haween buu kala geynayaa, qof baa maalkiisa xoog looga qaadanayaa, dad baa la isku khasbayaa, dhibaata ummadda loo geysanaya. Sixirku waa boqolaal baa la waalaya suxrada hay. Nacam. Can Abi Hurayra waxaa laga wariyey radia allahu canhu, ilahay raalliha ka noqdee, can inabiyi sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu ka wariyey qaala inuu yidhi: ijtanibuu, ka dheeraada, asabca almawbiqaati, toddobada wax halaaga, toddobada lagu halaagsamo ka dheeraada. Sharcigu hadduu ku yidhaahdo shayga ka dheeraada, waxa weeye waa kabaa'irta ugu waaweyn, waa haw dhowaan, agtooda ha marin weeye. Sida Ilaahay khamrada uu yidhi ka dheeraada, ma garanaysa, khamrada ka fogaada markuu yidhi maaragta. Marka Ilahay nabigu wuxuu yidhi slam: ijtanibuu, ka dheeraada, asabca almawbiqaati, toddobada waxalligahoo lagu halaagsamo oo cadaabka lagu galo, adduunkana Ilaahay ciqaabka ummadda ugu soo dejiyo. Qaaluu waxay yidhahdeen saxaabtu: yaa rasuula Allahi, wamaa hunna?
Rasuulka Ilaahu, toddobada lagu halaagsamaa maxay yihiin adduun iyo aakhirada oo cadaabka lagu galo? Qaala wuxuu nabigu: ashirku billaah, Ilahayo loo sharig yeelo, Ilahayo cibaadadiisa cid kale loogu daro oo cibaadadii Rabbi lahaa cid kale lala aado, taasi waa lagu halaagsamaya, cadaab baa lagu gelayaa. Midda labaadna waxa weeye wasixru, waa sixirka weeye. Sixirku waa falfallowga, waa falka. Af Soomaaliga waxaa lagu yidhahdaa fal, waa hebel, waa la falay, waa falan yahay, waa falfallow. Ha, fal iyo faal baa kala jira. Faalku waa nin dhulka xarxariiqa, laakiin sixirku waa fal wey, ninkan waa la falay, waxbaa lagu dilaa. Ilahay naga nabadgesho. Marka wasixru oo xadiiska baabka loogu keenay kan weeye, waa sixru, sixirkaa ka mid ah. Waa mid kale. Midka saddexaadna waxaa weeye waqatlu nafsi allatii xarama Allahu ila bilxaqi, naf in la dilo Ilaahayna uu xarimay in xaq lagu dilo mooyaane. Naf Ilaahay uu xarimay in la dilo in xaq lagu dilo mooyaane ayaa ka mid ah. Maxaa ka mid ah? Qofkii xaq waxa weeye hadduu qof dilo waa la dilayaa, hadduu isagoo guur soo maray zinaysto waa la dilayaa, hadduu maarata waddada galo, jidka noqdo, shufta noqdo waa la dilo, dadka laayo waa la dilayaa. Nacam, hadduu wax sixro waa la dilayaa, hadduu ridoobo waa la dilaya. Taas waa xaqi wey. Hadduu qof muslima soo weeraro, naftiisa iyo maalkiisa uu iska celiyo, xaq buu leeyahay inuu iska celiyo, maarata uu dil mooye iska celiyo, xaq buu leeyahay. Laakiin si kale ma banaano qofka muslimka. Marka taasi waa ka mid iyaduna, oo qof muslima dhiiggiisa in la daadiya waa xaaraan. Waxaa ka mid ah waa aklu riba, ribada in la cuno. Baashaa lagu halaagsamay maanta bangiyada la dabaalanayo oo baabuurta iyo guryaha iyo laga qaadanayo laga dhisanayo, ribada la yidhaahdo, ayaduna waa toddobada lagu halaagsamo weeye. Waxaa ka mid ah waa aklu maali lyatiim, carruurta yararka ee agoonta maalkooda in la cuno. Yatiim waxaa la yidhahdaa ilmaha aan qaangaarin ee aabbahood dhintay. Hadduu ilmuhu qaangaaro agoon maaha, agoon maaha ilmaha, laakiin aan qaangaarin waa agoon wey. Wa tawalli yowmi zaxfi, waxaa kaloo ka mid ah maalintii jihaadka in laga cararo. Zaxf waxa weye waa gurguurashada ciidamadu isku soo gurguuranayaan, maalintaa qofku inuu ka cararo, dhabarka jeediyo, ayadana waxay ka mid tahay toddobada maaragtay lagu halaagsamay ayay ka mid tahay. Waxaa kaloo ka mid ah wa qadfi lqaafilaat muxsinaat, haweenka dhowrsoon ee zinada ka dhowrsoon, almu'minaati ee mu'minaadka ah, alqaafilaati ee hilmaansan waxaasba aan warba ka haynin ee cafiifaadka ah, kuwaas oo zina lagu gano, ayaduna waxay ka mid tahay toddobada lagu halaagsamo. Ma garanaysa? Ilahay Qur'anka wuxuu ku leeyahay: ina aladiina yarmuuna almuxsinaati alghaafilaati almu'minaat, kuwa ku ganaya maaragtay muxuu ahaa muxsinaadka baha dhowrsoon zinada ku ganaya, lucinuu fi dunya waalaakhira, adduun iyo aakhiraba Ilahay waa lacinay, walahum cadaabun aliim, cadaab daranna way leeyihi, cadaabun cadiim baan ka wadaa. Marka toddobadaasi waa toddobada lagu halaagsamo wey, toddobada lagu halaagsamo weeye, loona baahan yahay qofka muslimka inuu ka fogaado. Marka sixirka waxyaalahaasi ku jira hana laga fogaado, dadka ku shaqaystana yaan loo tegin, ummaddana ha looga digo. Hada wallahu aclam, sal Allah wasalam cala nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi waslm.